Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Magacayga waa Khaliiji. Waa casharadeenii ku saabsanaa Deutsch für Anfänger, Jarmalka loogu talagalay dadka bilowga ah. Waxaa ku guda jirnaa qaybta labaad ee luqadda ee A2. Daawasho wacan. Cashirkeen ugu hore ee ah eins maanta waxaa kusoo qaadanaynaa Präteritum Imperfekt oo ah Modalverb, Modalverbka oo qaab Präteritum loo dhisay. A1-ga markaa joognay waxaa Modalverbka kusoo baranay in uu ahaa können, dürfen, müssen, sollen, wollen iyo mögen. Maanta marka kuwan waxaa ka dhigaynaa marka Präteritum. Hadeertan waxa waaye infinitive asalkooda hore meesha ka yimaadeen waa, laakiin maanta waxaa ka dhigaynaa Präteritum oo ah wax dhacay camala ka dhigaynaa. Haddii aad rabtid marka inaad können aad ka dhigtid Präteritum, waxay isku bedeleysaa konnten oo ooda labada dhibac le waxay isku bedeleysaa bis oo aan laba dhibac lahayn. Intan waxaa soo galaysa t, konnten. Durften sidoo kale ayadana uda labada dhibac way ka baxaysaa, waxaana soo galaysa t. Müssen ayadana waxay isku bedeleysaa mussten oo labada dhibac way ka baxaysaa oo u kaligeeda tina way soo galaysaa. Sidoo kaleeto sollten waxba iska dhibcaha ayada dhibcaha hore muu lahayn, keliya t ayaa inta soo galaysa, waxay isku bedeleysaa sollten. Wollen ayadana waxay isku bedeleysaa sidoo kaleeto wollten. Mögen oo ayadana ah mid laba dhibcood kor ku leh waxay isku bedeleysaa mochten bay noqonaysaa oo ah wax adiga aad rabtay. Mögen waxaad jeceshaa waaye, laakiin mochten markay noqoto wax aad jecleed ay noqonaysaa oo Vergangenheit camal ah, Präteritum wax dhacay ka hadlaysaa. Marka sidee loo dhisaa, sidee aa ugu isticmaali kartaa personal pronominada caadiga ah? Waxaa meeshan kusoo qaada tusaale ahaan markii aad rabtid inaad personal pronominada caadiga isticmaashid, tusaale ahaan ich aniga ah, du adiga, es asiga, ayada iyo shayga, wir anaga, ihr idinka, sie qofkaa xushumeynaysid iyo sie ayaga, inaad rabtid inaad isticmaashid waxaa u isticmaalaysaa qaabkan meesha ku qoran. Marka hore waxay ahayd können oo awoodada ahayd, hadda waxay noqonaysaa konnten oo wax hore u awooday. Ich konnte waa awooday, du konntest adiga waa awooday, er sie es asiga ama ayada ama shayga konnte way awoodeen, wir konnten aniga waa awoodnay, ihr konntet idinka waa awoodiin, sie qofka xushumeynaysa iyo sie ayaga ah konnten way awoodeen. Oo ebelka hore waxay ahayd, oo marka hore waxay ahayd ich kann aniga hadda waa awoodaa, laakiin hadda waxay noqonaysaa ich konnte waa awooday oo waa Präteritum wax dhacay camal oo ka hadlaysa. Si aa marka si fiican ugu sii fahanto, waxaa meeshan kugu sii diyaariyay tusaalooyin. Tusaale ahaan Julia naagta la yihahdo konnte den Satz nicht verstehen, sadarka ma fahmi karin. Yacni shalay Julia markaa sadar kusoo qoray ayada ma fahmi kareen. Yani du konntest den Koffer nicht tragen, adiga ma qaadi kari kareenin shandada lagu rito dharka. Wir konnten sehr schnell laufen, aniga si dhaqsiya u carari karnay. Shalay markii la cararayay si dhaqsiya u ordi karnay. Ich konnte nicht einschlafen, xalay aniga ma seexan karin tusaale ahaan, oo ama waqtiyadii hore lasoo dhaafay. Konnte nicht einschlafen ma seexan kari karin. Ihr konntet uns nicht sehen, idinka nama arki kareen, yacni shalay ama daraad ama isbuuc lasoo dhaafay markii aan waddada maraynay. Konntet uns nicht sehen, nama arki karin idinka, oo wax dhacay camal ay ka sheekeynaysa. Hadda markii aad rabtid oo kale Präsent inaad u isticmaashid, waxay noqonaysaa tusaale ahaan Julia kann den Satz nicht verstehen, Julia haddeertaan ma fahmi karo. Laakiin hadda meeshan waxaa ku haysanaa konnte oo ah wax hore u dhacay oo yacni wax Vergangenheit aan ka hadlayna. Sidoo kaleetood waxaa ayadana jirto qeyb kaleetood oo durften ah. Hore waxay u ahayd meeshan dürfen oo wax si xushmad leh ku cogsanaysid, laakiin haddeertaan waxay isku bedelaysaa ayadana Vergangenheit ay noqonaysaa, Präteritum ay noqonaysaa, wax hore u dhaca camal. Marka markii aad rabtid inaad u isticmaashid personal pronominada, ayadana saan isku bedelaysaa: ich durfte, du durftest, er sie es durfte, wir durften, ihr durftet, sie qofka xushmeynaysa sie durften waxay si xushmad leh ku awoodaan. Sidoo kaleetood tusaalooyin ayagana ka diyaariysa si fiican ugu sii fahanta. Ninka la yiraahdo Robert durfte nicht ausgehen, yacni banaanka ma aadi kareenin, yacni awood oo banaanka ku aado ma haysanin ninka la yiraahdo Robert. Ihr durftet nicht mitkommen, idinka ma awood xaq awood uma lihidin anagana soo raacdiin oo waa lagaa mamnuucay. Ich durfte nicht mehr rauchen, aniga sigaar dambe ma cabi kari oo waa laga mamnuucay sigaar cabitaanka. Kinder durften keinen Alkohol trinken, carruurta wax alcohol ah ma cabi karaan. Du durftest keinen Zucker essen, adiga wax sokor ah ma cuni karin, yani oo horey waa lagaaga sii mamnuuc, wax hore lagaa mamnuucay ahaayeen oo ay mamnuuc ka tahay. Sidoo kaleeto waxaa jirta qayb kaleetood oo müssen ah oo.
Oo wax adiga qasab kugu ah inaad samaysi ay tahay. Ayadana markaa Personalpronomen ku isticmaalaysaa u isticmaalaysaa: ich musste, aniga waxay qasab ii ahayd. Du musstest, waxay qasab kugu ahayd. Er sie es waxay qasab ku ahayd. Wir mussten, ihr musstet, sie mussten waxa ay qasab ku ahaayeen. Ayadan sidoo kale tusaalooyin ka diyaariyey. Carlos ninka la yihahdo musste die Wörter lernen. Carlos ninka la yihahdo waxay qasab ku ahayd inuu barto ereyada. Ihr musstet noch einkaufen, idinka waxay qasab idinku ahayd inaad einkaufen samaysaan oo wax soo iibisaan. Ich musste das Medikament nehmen. Aniga waagaas hore waxay qasab ahayd inaad daawooyinka qaato, oo hadda waxaa laga yaabaa inaadan sii qaadanayn. Du musstest das Fahrrad reparieren. Adiga waxay qasab kugu ahayd inaad samaysid baaskiilka. Wir mussten lang warten. Aniga waxay qasab noogu ahayd inaan muddo badan sugno, oo wax horu dhacay ah. Sidoo kaleetood waxaa jirta ayadana sollten. Waxay ayadan isku bedelaysaa: ich sollte, du solltest, er sie es sollte, wir sollten, ihr solltet, sie qofka xushmeynaysa, sie ayaga sollten waxay ahayd inay sameeyaan. Sidoo kale waxaa ka sameeyay tusaalooyin. Ich sollte Sport machen. Aniga waxay ahayd inaan sport sameeyo. Er sollte einkaufen gehen. Asiga wuxuu inuu einkaufen sameeyo oo soo adeego. Wir sollten ehrlich sein. Aniga waxay ahayd inaan ahaano dad daacad ah. Ihr solltet gestern Überstunden machen. Idinka shalay waxay ahayd inaad saacadaha lagula talagala saacado ka badan aad shaqaysaan. Du solltest schlafen gehen. Adiga waqtigaas waxay ahayd inaa hurdo aadid, yani inaad seexatid ayay ahayd, oo inaad soo jeedo ma ahayn. Sidoo kaleeto ayadana waxaa jirta qeyb kaleetood oo wollen ah, oo rabitaan ah ama jeclaysi ayadan ah. Ich wollte, du wolltest, er sie es wollte, wir wollten, ihr wolltet, sie qofka xushmeynta sida kaleetood wollten ayagana waxay rabeen. Oo haddii aad tusaale ka bixiyo, waxay noqonaysaa: Wir wollten nicht mitkommen. Aniga ma rabin inaan idinka idin soo raacno. Ihr wolltet nicht früh aufstehen. Idinka ma rabin inaad hore u sociyo waqti hore aad soo kacdaan. Du wolltest nicht mit Ahmed treffen. Adiga ma rabin inaad Axmed la kulanto. Ich wollte den Kuchen nicht essen. Aniga ma rabin keyga inaa aniga cuno ma rabin, ama dulsha inaa cuno ma rabin. Naagta yidhahda Caaisha wollte keine Bier trinken. Caaisha ma rabin in ay cabto beer waqtigaas oo ah waqti hore loosoo dhaafay. Sidoo kale ayadana waxaa jirto möchten oo ah ayadana ka imaaday mögen ka imaaday. Ich möchte noqonaysaa, du möchtest, er sie es möchte, wir möchten, ihr möchtet, sie qofka xushmeyn sida kaleetood möchten waxa ay rabeen. Oo hadhow waxay noqonaysaa tusaale ahaan: Ich möchte ein Stück Pizza essen. Waxaa rabay in aan jab pizza cuno. Er möchte mit Ihnen sprechen. Wuxuu rabay inuu adiga kula hadlo. Du möchtest Lehrer werden. Waxaa rabtay inaad macallin noqoto. Wir möchten heute spielen. Aniga waxaa rabnaa maanta inaan ciyaarno. Ihr möchtet Feierabend machen. Waxaa rabteen idinka inaa Feierabend aad samaysaan. Marka haddii ayaga dhinac isku soo koobo oo isku keeno, waxa dhan waxay isku noqonayaan konnten, durften, mussten, sollten, wollten. Oo hadhow markii aa Personalpronomen aad rabtid inaad ku dhistid, saan ayay ugu wada dhismaan. Marka ich isticmaalaysa waxaa isticmaalaysaa kuwan, du markaa isticmaalaysa waxaa isticmaalaysaa kuwan, er sie es markaa isticmaalaysa iyo dhammaan kuwa kale soo socda. Waxaa kula tali lahaa inaad screenshot ka qaadatid oo aad sida ay yihiin aad kula xifdisid, iyo in aad baratid in maxaa ku dhaha tusaale ahaan ich iyo er sie es ay isku si noqonayaan, du-da ay ka duwan tahay, wir iyo sie ay isku si yihiin ayagana, iyo ihr ay xoogaa yar ka yara duwan tahay ayadana. So waxaa kula talinaya inaad isku daydid inaad samaysay tusaalooyin fara badan oo aad jeebkaada ka keensatay, in aad siday yihiin ku xifdisid. Haddii aad su-aal qabtid iyo haddii aad wax qalad ku aragtid, mar walba ila soo xiriiri kartaa. Intaa kulankan kulan kale ka xiis badan kulmi doono, anigoo Khaliiji ah, fi amaan illah.